Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka caawa Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid
Iyo gaajada iyo faqriga waddanka ay ka jirtay, waxaad ku mashquulsanayd Xamar iyo doorasho iyo waxyaalo kale oo aan muhiim ahayn.
Baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland.
Iyadoon meel la saarin oo golaha iyo wasaaradda meelna aan la saarin ay dhexda ku maqan tahay, oo qolo walba ay leedahay adinkay idinla maqan tahay.
Baarlamaanka labada aqal ee dalka oo maalintii labaad ka dooday miisaaniyadda sanadka 2022.
Haddaynu bahalkaa berri ansixin weyno, bisha 1deeda budget ma lihin, waxbana la bixin maayo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in 1da bisha haddii aan la ansixin miisaaniyadda aysan jiri doonin wax bajada oo baarlamaanka iyo hay-adaha kale ay heli doonaan.
Samafalayaasha ah inay gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay saamaysay.
Ergeyga abaaraha Soomaaliya oo ku baaqay gurmad qaran oo deg deg ah. Axmed Madoobe oo booqday barakacyaasha Dhoobley. Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya oo ka wada hadlay xaalka abaaraha. Puntland oo dayactiraysa waddada 10 kilomitir oo u dhexaysa Xaarxaar iyo Gooladda oo hoos taga degmada Buurtile ee gobolka Nugaal. Ciidanka booliska gobolka Cayn oo howlgallo ka sameeyey degmada Buuhoodle iyo dhalinyaro ay soo qaqabteen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaa dhegaystayaal maqli doontaan. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, baarlamaanka Puntland ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdiraxmaan Dhabancad. Meelaha su-aalaha laga weydiiyey wasiirka waxaa ka mid a gobolka Sool, Somaliland, dhacdadii Boosaaso iyo sidoo kale barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland. Su-aalihii iyo jawaabihii wasiirka iyo xildhibaanada dhex maray ayaa sidan ahaa.
Labadii sano oo lasoo dhaafay, iyadoo Covidka iyo pandemic-ga iyo gaajada iyo faqriga waddanka ay ka jirtay, waxaad ku mashquulsanayd Xamar iyo doorasho iyo waxyaalo kale oo aan muhiim ahayn jagada laguu doortay. Miyaysan nasiib darre ahayn adoo wasiirka arrimaha gudaha haddaa waxaa aaminsan tahay?
Qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee dastuurka, oo ah bayska ugu horreeya ee dimuqraasiyasheynka, oo ah tirakoobka shacabka reer Puntland, ma ii sheegi kartaa tirada rasmiga ee shacabka Puntland?
Mudane wasiir, 21kii bishii Abriil oo Rabadaan ah waxaa si kaca ulakaca loo weeraray hoy uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac baaxad leh oo soo gaaray qof qiimo iyo qaayamla ku leh Puntland, Soomaaliya iyo gobolka Mudug. Annagoo og khilaafka siyaasadeed ee idiin dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya aad kale siyaasadda ahaydeen, inta badan waxaa loo tirinayaa maadaama 20kii bisha Abril maalin ka hor guddiga amniga ee gobolku inta fadhiisteen la yidhi wax shira laguma qaban karo ama Soomaaliya laguma qaban karo wax gobolka Mudug, loona maleeyey meeshaa in shir lagu hayo, islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladdu ay weerareen. Dhibaatadii ka dhacday, mudane wasiir, halkaa gobolka aan ka soo jeedno gaar ahaan iyo deeg ahaan deegaankaas iyo dhalasho ahaanba ilaa hadda waxay ku haysaa dhib weyn oo adugu shalay aad uga timid xallinteeda welina aan xalislayn. Ma u malaynaysaa, mudane wasiir, arrintaasi inay ahayd khalad dhacay oo weerar ah, mana qaadanaysaan mas-uuliyaddeedii si dadka iyo dalku ay u buskoodaan?
Dhulka waxaa maamusha dawlad, waxna shacab baa leh, waxna dawladdaa maamusha. Waxaa la odanayaa dooxooyinkii xooluu daaqayeen. Ma idiin qorshaysan tahay limit aan la dhaafi karin ama magaalooyinku dhaafi karin ama wax laga dhigan karin, beero laga dhigan karin oo xooluu leeyihiin inay jiraan? Hadda waxaynu ognahay magaalo ilaa magaalo inay cabbiran tahay. Marka dawlad ahaan ma idiin qorshaysan tahay limit aan la dhaafi karin inay jiraan oo dawladdu maamuli doonto wixii hadda ka dambeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo xildhibaanada sharafta leba, wasaaradda arrimaha gudaha saddex portfolio ayay leedahay. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Federaalkana laba jiha ayaan uga shaqaynaa. Jiha ah in dadkeenna lagu tababaro oo tababaro la siiyo oo wacyigelin lagu sameeyo federaalnimadu iyo sida Puntland ay u rabto.
Iyo inaynu qayb ka ahano hormooda dowladiska Soomaaliya. Doorashooyinku waxay qayb ka yihiin hannaanka dowladiska Soomaaliya iyo ilaalinta xasiloonnida iyo horu socoshada siyaasadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ahaanbana mas-uuliyaddeeda weeye inaannu arrintaa ka shaqayno. Markii doorashooyinka la qabanayey, waan ogahay waa jiraan dad badanoo wax tirsanayey oo ama si shaksiya wax u raadinayo wixii waayey, ama maxaa la yidhaahdaa sidii wax u dhacayeen su'aalo ka qabay. Arrimahaas waxaan rajaynayaa golayaal gaara iyo fadhiyo gaar ay u baahan tahay inaan meelaha uga sheekaysanno. Laakiin golahan marka laga hadlayo, aan halkaan hadda joogno, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda mas-uuliyaddeeda ahayd. Tii gudahana waa ka soo dhalaalnay, hadday ahaan lahayd maamulka iyo hagaajintiisa, hadday ahaan lahayd dadka uu gargaaridooda intaan nala ka wareejinoo wasaaradda cusub lagu wareejin, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa isku haynta dadka iyo dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga gudaha Puntland iyo xoojinta maamulka. Tii federaalkana waa ka soo dhalaalay oo haddii aan isbeddelku dhaceen oo aanaan shaqayn oo sidii loo shaqeeyey oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hormoodkayna kugu aha aan loo shaqayn lahayn, xildhibaanadan maanta halkan su'aalo iskuma ayna weydiineen innagoo isku faraxsane, si kalea loo wada hadli lahaa. Marka Ilaahay mahadis weeye in juhdigaas la galay, guulla la gaaray oo dalkii uu isbeddel ka dhacay. Inta dhimanna dhammaystirkeedaynu rajaynaynaa haddii lahayn. Mudane Xildhibaan Siciid, mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane Xildhibaan Siciid wuxuuna weydiiyey su'aal la xidhiidha hal cod iyo hal qof in loo baahan yahay tirakoob in la sameeyo. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tirakoobka sidaan ka hadlaya markii hore. Midna waxa weeye tirakoob inta xeerarkii loo sameeyey, markaas diiwaangelintii la sameeyey oo qof qof loo diiwaangeliyey oo serfarkiina kugu jira oo aynu halkaa tiradii go'aan ku haysanno. Midna waxa weeye qiyaastii dadka Soomaaliyeed oo maamul maamul iyo degmo degmo iyo gobol gobol u samaysan loo sameeyey, qaybta Puntlandna ay leedahay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, Puntland waxay leedahay tirakoob ay wasaaradda qorshayntu gacanta ku hayso. Faahfaahintiisana haddii loo baahdana wasaaradda qorshaynta ayaa la rabaa in lagala xiriiro, waana diyaar. Degmooyinka markaannu annagu shaqada qabanayno, meeshii la raba in shaqo laga qabto, wasaaradda qorshaynta, maadaama hay-aduhu xiriir leeyihiin wada shaqayn, ayagaan weydiisanaa noo soo dira, sidaasaannu ku samaynaa. Haddii lahayd ma isagoo daabacanna waa laydinla wadaagi karaa. Arrinta su'aasha la xidhiidhay ee sohdimaha, horena waa uga jawaabay. Dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan doorashooyinka, arrinta doorashooyinka marka laga hadlay, laba qaab baa loo kala qaaday oo midna waxaa golayaasha deegaanka. Degmooyinkii markaa jiray waxaa la afaray inay golayaasha deegaanku ka qabsoomaan, laakiin lama dhihin sidii mudanuhu yidhi degmooyinkii xilligii Soomaaliya jiray ha laga qabto. Baarlamaanka ama golaha shacabkana degmooyinkii hore u jiray in laga qabto. Innaga weli maynaan gaarin go'aankii ahaa baarlamaanka halkan fadhiya sida ay ku soo gelayaan, laakiin hadda waxaynu ka shaqaynayna waxa weeye golayaashii deegaanka qabsoomidoodii iyo sohdimayntii degmooyinka o dhan. In la sohdimeeyo degmooyinkana kuma salaysno oo keliya inaan doorasho qabanno, laakiin waxay salka ku haysaa inaynu yeelanno degmooyin iyo gobollo sohdimahoodu kala cad yihiin oo degmo walba dhulka ee maamusho ay leedahay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, waxaan u malaynayaa dee markii koowaadba inay tahay, waa ka xumaa luqaddaas inaan isticmaalo, kuwa shaqadooda ku fashilmay waa isticmaali jiree. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay idiin haysaa tuulo kasta oo maanta Puntland ku taalla iyo degmaday ka tirsan tahay iyadoo qoran, midabo midda kale intay kilomitir u jidho iyo jihaday ka jidhaba. Waa horumar weyn oo la sameeyey, halkaana waa idinkugu imaan doonta. Marka in macluumaadka shaqada la qabto, doorasho inaynu qabsanno keliya maaha, laakiin waxa weeye inaynu yeelanno dhul kala soodimaysan oo qariiradiisii leh oo sidaa loogu howlgalo. Arrinta ah inaan ka hadlo, inaan idhaahdo duruufo jira, waxaana waxa weeye wixii Isdabamaroojin ah, waxna waxa weeye sida dhabta ah. Wixii isdabamaroojina waa meesheeda, laakiin sida dhabta waxa weeye dalkan aynu ka shaqaynayno waxaynu ognahay duruufaynu ku shaqaynayna, duruufo baynu ku shaqaynayna. Xeerarka iyo dastuurka iyo waa saldhigga aynu ku fadhino, laakiin bini aadamka maskaxdaynu ku jira Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu kaga shaqayno xaaladaha jira farsamo ahaan iyo duruufaha in lagu dul shaqeeyo. Haddii albaabkaas xildhibaanadu yidhaahdaan ka baxa, ama xildhibaanka hadda su'aasha la weydiiyey la yidhahda albaabkaa ka baxa, oo la sheego inay jalfis yara ku xidhan tahay, xildhibaanadu waxay ka baxayaan albaabkan si jalfiska ay gadaal uga furaan, markaa kadibna albaabka laga baxo. Laakiin haddii sharcigu dhigaya albaabkan in laga baxo jalfis ku xidhan tahay, waa duruuf waxa keentay in albaabkan laga baxo si jalfiska loo soo furo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaan Cabdiqani Dhaashane wuxuuna weydiiyey su'aal la xidhiidha dhacdo ka dhacday 21-kii Abril magaalada Gaalkacyo. Mudane xildhibaane, shaqada ay sheegaysa waa shaqo amni, wasaaradda arrimaha guduhuna ma lahan. Adoo mahadsan. Xildhibaanku wuxuuna weydiiyey arrintii ka dhacday Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, isagoo ka soo qaatay wasiir ka tirsan xukuumadda, maxaa la maamulka Somaliland, inuu meeshaa yimid oo ka hadlay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaane, annagu ma hayno in wasiir ka tirsan maamulka Somaliland uu yimid Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, mana hayno inuu yimid Boocame, magaalada Boocame. Laakiin waa aragnay wasiir markii horena ka hadlay, isagoo hadlaya aan aragnay oo meel lagu sheegay inay tahay Tukaraq jooga. Tukaraqna waxaynu isla wada ognahay waa dhul iyo dad iyo deegaan Puntland, laakiin maxaa la yidhahdaa, amni ahaan gacanta kuma hayno. Marka way imaan karaanoo hadda waa ka hadli karaan, waa qodob. Marka arrintaasi ma jidho. Wasiirkii dib baabaan arka isagoo arrintii ka hadlaya oo le meesha waxba ima yaalliin. Waxaa soo haray in golaha deegaanka ee Boocame, haddaana khaldanayn, xildhibaanku ma sheegin meeshu ka wado, sababta Sangajabiyo Saaxmeega golo deegaan ma lahane Boocamaan u qaatay inay golaheedii deegaanka u dhacsan yahay. Waa run, golaha deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, degmada Boocame iyo degmada Dangorayo labaduba waa dhaceen. Labadaba dhismaha golaha deegaanka in laga shaqeeyo muddo ayaannu ku soo jirray, laakiin hadda xaaladda aannu marayno waxaannu dibu magacaabis u gudbinnay ayaga iyo degmooyin kaleba madaxweynaha, annagoo rabnay in la aado doorashada hal cod iyo hal qof haddii ilaahayno. Marka horaan idiin sheegay, haddii barnaamijkaas sida uu u qorshaysan yahay u qabsoomayana halkaasaan aadaynaa. Hadday wax iska beddelaan, Ilaahaynu kuma keena duruufo kala yimaadaan oo hadda maanta aynaan ogaynna, ayagana waa dhisaynaa, kuwa kalena waa dhisaynaa. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa maamulkuna waa shaqaynayaa, si baaxadle ayaana shaqadu uga socota, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay.
Mudane wasiir, sidaan la soconno, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay inaad xidhiir leedihiin, tiraba laba jeer aad wada hadasheen.
Waxaan ka war haynaa golayaasha deegaanka oo la kala diray oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ay ka mid ahaayeen inaan loo marin habraaca ku xusan qodobkaas.
Waa markii ugu horraysay ee kala dirista golayaasha deegaanka loo maro sifo sharci ah, si waafaqsan qodobka 27aad ee sharciga law number 7-ka la yidhaahdo ama xeerka number 7 oo hadda xildhibaankuna uu sharaxay. Markii ay soo baxday cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya dadkii deegaanka ee loo adeegaya degmooyinku u adeegayeen si waafaqsan sharciga, waxaa la faray, waxaa soo loo baahday in lagu sameeyo baaritaan. Hay'adda dowladda Puntland u qaabilsan hantidhowrka ayaa waxay samaysay baaritaan. Baaritaankii ay samaysay labada degmaba iyagoo kala horreeyey waxay soo saareen riboort. Riboortkii ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudahana waa loo soo gudbiyey, Maxkamaddana waa loo gudbiyey. Mudane xildhibaan Xariir wuxuuna weydiiyey in wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu sheegay inay wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo aniga ah aan wada hadallo. Waa run, laba jeer aan wada hadallo. Meelay ku taalla dastuurka Puntland inaan lala hadli karin mas-uul u shaqeeya dowladaha kale ee Soomaaliya, meelay dastuurkeenna kaga taalla ma jiro. Waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan la hadlay tiro saan idiin sheegay laba jeer ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Labada jeer marra waxaan kala hadlay gaari laga dhacay Puntland oo loola galay Somaliland. Marra isagaa wuxuu igala hadlay niman nin soo dilay oo Puntland soo galay. Waxaa inoo dhexeeya ee ah in dhul Puntland ah iyo dad Puntland ah ay xoog ku haystaan. Taas markii laga tago, waxaad la socotaan Somaliland shacab ahaan dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed weeye. Golaha waxaan u jeedaa sharqantii waa daayeen, aad bay u xiisaynayaan. Dad Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ah. In lala hadlo Maxamed Kaahinna yaantii aanu samaynayna arrintii Sangajabiye, maxaa la yidhahdaa, xallinteedii oo laysugu tegay Harwanaag, ayaa nin nabadoon oo ka yimid Laascaanood baa meeshii igula hadlay oo wuxuu yidhi: "Wasiir, see ku dhici kardhaa inaad la hadashid Maxamed Kaahin?" Waxaan ku yidhi: "Xaggee ka timid, nabadoone?" Wuxuu yidhi: "Laascaanood baan saa ka soo tegey." Waxaan ku yidhi: "Maxamed Kaahin Laascaana ma jooga?" "Haa," buu yidhi. "Ma waxaad rabtaa adna inaad la hadashid oo aadan wax shaqaa ka qaban, anna aanan kala hadlin masaalixda, si dadkaas uusan u dhibaateeyeen, deegaankiisana ugu ekaan lahaa, isaguna Soomaali ugu soo biiri lahaa ugu dambaynta?" Marka waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dadka Somaliland inay dad Soomaaliyeed yihiin, waxayna ka dhexeeya oo dhulka xooggayna kaga haystaanna haddaynu xeelad kaga qaadi karrana waa kaga qaadaynaa, hadday xooggaan kaga qaadi karrana waynu kaga qaadaynaa haddii lahaydma. Waana dal iyo dad Puntland ah, dastuurkan baana dhigaya.
Waa hagaag. Baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiinayey wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa dhegaysanayseen. Baarlamaanka labada aqal ee dalka ayaa maalintii labaad ka dooday miisaaniyadda sanadka 2022 iyo xirid la-aan miisaaniyado ka horreeyey. Dood adag oo dhex madhay warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan Muqdisho.
Maalintii labaad ayay dood adag ka yeesheen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda 2022-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Shirguddoonka kulanka ayaa waxa uu ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey ku-xigeenada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo waxay weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, taasoo inta badan diiradda saaraysay miisaaniyadda, habka loo maareeyo iyo sida loo gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka.
Su-aal ayaan u qabaa Wasiir Bayle. Wasiir, anoo ku salaamaya, aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad, adoon explanation iyo wax kale ku dardarin, inaa wasiirow noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aasheedii saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda, oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay, waddanku xildhibaano wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaasa? Inaad noo qeexdid. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Miisaaniyaddeenna haddaa eegtana, waxaa ku qoran lacag dollar Maraykan, shilin Soomaali kuma qorna, oo wadarta guud xataa ma ku arkaysid lacagteennii aan lahayn oo shilin Soomaaliga ahayd. Iyada ma dollar baynu u wareegnay? Waxay aniga tala soo jeedin aan soo jeedin lahaa, Innagu waxaan isticmaalnaa shilin Soomaali dalkeena oo shilin baynu wax ku qiimaysanaa, laakiin waxaa moodaa miisaaniyaddii qaranka haddii doolar lagu qoraayo laleeyahay 941 milyan waaye, almost wax 1 bilyan ku dhow. Maysan ahayn, mudane wasiir, in shilin Soomaali loo bedelo, qiimaha sarifka uu maraayo lagu qiimeeyo, maadaama aynu nahay dal madax bannaan oo isticmaala lacagta shilin Soomaaliga? Inta haddaan uga gudbo, waxaan rabaa mashaariicda inaan u gudbo. Mashaariicda World Bankiga ugu badan lacagaha hadda aynu heshiiska la galnay. World Bankiguna wuxuu bixinayaa mashaariic badan oo biyo iyo caafimaad ah. Maanta waxaan rabaa inaan su-aalna wasiirka aan ka weydiiyo mashaariic ku saabsan World Bank. Arrinta lacagtaas waxaa iskale 18-ka gobol ee Soomaaliya. Stateyadana kuma qorna lacagtaas mashaariicda siday ugu kala fulayaan. Mashruuc mashaariic marka laga hadlayana, waxa ugu muhiimsan waa lacagta iyo waktiga iyo goobta uu ka fulayo. Xildhibaanadii iyo sanataradii shalay baa ka hadlay. Waxaan soo jeedin lahaa in miisaaniyadda lagu soo daro column mashaariicda tan meesha ay ka fulayso, si loo ogaado meelaha ay ka fulayaan.
In miisaaniyadda inta la isu keeno, Carabta waxaa jiro naxwada waa la tacriifiyaa, in la tacriifiyo oo hay'ad kasto ama wasaarad kasto lacagta ku baxayso, sababta ay ugu baxayso in la caddeeyo. Waxaa la rabaa, maadaama waddankeenu yahay waddan oo waxyaabaha haysanay, waxyaaba meelo kale laga soo galayo, annaga wax soo saar lahayn, canshuurteena waddan kale laga qaado, gobolka Banaadir keliyahay tahay, haddana aan ku fakarno saas oo kale. Waxaa jira boqolaal hay'adood oo lacago miisaaniyada u qoran tahay. Hadda hay'adda diiwaangelinta dadweynaha, meel dadweynaha lagu diiwaangeliyo, ciddii og ayadaa laga rabaa. Horta ani ma diiwaangeshin, kolba dadkaa meesha ka diiwaangeshan yihiin annaga ma ogin. Diiwaangelintaas waa qoran tahay. Waxaa jiro akadeemiyada fanka iyo suugaanta, tan afka Soomaaliga. Ilmaheena af Soomaali ma yaqaanaan, guryaha jooga xataa af Soomaali iska jajab ay yaqaanaan, iskoolka laguma dhigo, buugay soo saaraan ma jirto. Marka annagoo duruufahaas la nool, inaan samaysano qof kasta ee intaa xafiis samaysato, magac u baxsato, miisaaniyad loo sameeyo sax maaha. Miisaaniyadda marka la sameynayo, waxaa rabaa in baahiyaha loo sameeyo, wasaaradee mudan, tee u daran. Waxaa la rabaa garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, say u kala muhiimsan yihiin oo baahida dadweynaha. Lama rabo dadka dowladda ku jiro ama guddi ha ugu jiraan ama xildhibaan ha aadaan keliya inay dadka noolaadaan, ummaddii kaloo dhanna ay baahnaato, oo ay qofkii magac samaysato keliya miisaaniyad hesha ay xuquuq yeelato. Guddiyo 200 oo guddiyaa qoran, guddiyadaas shaqooyinka ay ku qoran yihiin ayagoo laga shaqeyhaayo oo la leeyahay guddiga hebel shaqadaasoo qabanooyaa, intay ka baxoyaa ma jirto. Waxaa rabaa marka miisaaniyaddu yaysan noqon naasnuujin, indhaha aan ku fiirihaynana yay noqonin indha mucaarad iyo indha muxaafad.
U baahanaya safaaradaha iyo safiiriinta culeyska iyo dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaasanan aan dareemi karo culeyska maanta haysta. Walaalayaal, ininkan waxaan iga rabaa inaad dareenka oo safaaradaha ee maanta waddan ajnabi ay joogaan ee lacagtaas ay soo gelin, duruufo ay ku noolaan karaan. Haddii aan lacagtaas, wasiir, aan la siin karin oo la kabi karin baahidood, inaad sheegtid, u caddaysid baarlamaanka, safiiradaha iyo madaxweynaha, inaad u caddayn kartid arrimahaas dhibaatada taagan. Haddii lacagtaas la siin karina, waa wax oo meeshan kilibna laga sheego.
Su-aashaydu waxaa weeyaan, waxaan weydiinayaa, sidaan wada ognahay, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qeyb: baarlamaanka iyo hay'adda garsoorka iyo xukuumadda. Marka sidee ku dhici kartaa in baarlamaankii iyo xukuumaddii markii isku daro miisaaniyaddooda ay ka bataan wasaaradda maaliyadda?
Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, inkastoo uusan si faahfaahsan uga jawaabin su'aalihii la weydiiyey.
Arrinta ah 18-kii gobol ee Soomaaliya ahayd qaar baan waxba gaadhin, de waa arrin la odhan karo, waa la odhan karaa. Sidaas kuwa kaleba loo leeyahay, stateska qaar baa aan wax badan gaadhin, dani iska jiru noqon karaa. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, waxa mashruuc ah meel walba u gaadhaa, mashruuc meel walba u gaadhaa.
Xildhibaan Sacdiya iyo wasiirku Saadiq waxayna weydiiyeen laba question oo very oo aada u important. Labadaa waxaan doonayaa arrinta buugga iyo arrinta SSF labadaba waxaan siinayaa tiimka ila fadhiya inay yimaadaan hadhow uga jawaabaan.
Arrinta SDR ta baan doonaya ka jawaabay. Waxaan u malaynayay inaan ka jawaabay, haddana waan ku celinaya. Halkan wasiir Ciid, muxuu aha, xildhibaan Ciid wuxuu ka yidhi wasiirku wuxuu doono iska sameynaya. Wax u eg haddaan paraphrase karayo, anigu diyaar umaya waxaan doono iska sameeyo. Qof walba qof baa ka sarreeya. Dowladnimadu waa sidaa weyn. Waxaan doono ma samayn karo, weligiina ma samayn waxaan doono. Waxaa jidku yahay inaan sameyno ayaa loo baahan yahay. Lacagta SDR horta loan, si ay loan u noqoto conditions bay leedahay. One number one, majority bay leedahay, majority.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan miisaaniyadda 2022-ka si loo dardargeliyo howlaha horyaala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegaystayaal waa Caaway Daljir. Magaalada Muqdisho, ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay gurmad qaran oo deg deg ah, isaga oo soo bandhigay akoomada ay dadka Soomaaliyeed ugu gurman karaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo ay hareere taagnaayeen guddiga gurmadka qaran ee abaaraha dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, galabta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay inaan warbixin ka dhiibno xaaladda abaaraha. Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan oo igu weheliyey shirka jaraa'id maanta guddiga gurmadka abaaraha ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan gurmashada abaaraha, oo ka kooban culummo, xubno ka socda bulshada rayidka, dad ka socda ganacsatada, oo inay u gurmadaan dadkooda loogu talagalay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee gurmadkaas nagala qayb qaatay, gaar ahaan bahda saxaafadda oo meel kasta oon tagno iyo howlaha gurmadka tabinteeda ka qayb qaadanaysay ayaan u mahad celinaynaa. Sidaa la socotaan, dadka ay abaaraha saameeyeen, abaaruhu waxay ka imaadeen afar xilli roobaad oo baaqday iyo midka soo socda oo dayrta ah oon rajo badan oo runtii saadaasha xaggeeda hawada markii la yihahdo cimilada aysan ka jirin. Waxay keentay in 7,100,000 oo qofood oo Soomaali ah ay abaartu ay saamayso, oo 5 milyan oo ka mid ah dadkaasu xaalad deg deg ah ay ku jiraan, 300,000 oo ka mid ahna xaalad macluul ah hadda ay la tacaalayaan. Waa abaar aad u daran. Waxaa la yidhaahdaa waa 40 sano abaar aan dhicin dalka oo kale waaye. Marka annaga dadaalka aan wadnay iyo gurmadka guddiga gurmadka abaaraha waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed u weydiinno inay dadkooda gargaaraan. Howlo badan ayaa runtii aan dhaqaajinnay oo ay ka mid tahay inaan tagnay meelihii dhibaatada ka jirtay, indhahena ku soo aragnay, adduunkii aan Soomaalidii deeq u weydiinnay, oo hadda ay soo bilaabatay inay dowlado badan deeqaha ay soo bilaabaan, qaarna ay deeqihii hore u bixi jireen ay kordhiyaan, oo qaarna ay haddeertaan soo diraan wufuud oo ay maalmaha ama usbuucyada soo socdo ay dalka ku imaan doonaan si xaaladda ugu kurgalaan. Taas waxay ahayd inaan indhaha ku soo jeedinno beesha caalamka iyo dadka samafalayaasha ah inay gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay saamaysay, ay dhibaatada u geysay. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed naftooda inaan ku soo jeedinno indhaha dadkooda tabaalaysan, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda toddobaadka xorriyadda, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sheegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in la yareeyo oo xoogga loo jiheeyo dhinaca gurmadka abaaraha. Taas annagoo raacayna, runtii waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay munaasabaddan xorriyadda iyo munaasabadda ciid alaxada iyadoo laga faa'iidaysanayo oo 10kii koowaad ee 10kii beriya ee Ilaahay uu sheegay inay ugu fadli badan yihiin maalmaha ay nagu soo fod leedahay, inay walaalahood ay kaalmeeyaan oo ay dhibaatada la qaybsadaan. Dadka kale ee mashaahiirta la yidhaahdo ama caanka ah, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dadka isboortiga, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin culummo, kulli in qof kasta oo saamayn leh oo bulshada saamayn ku leh inay gurmadkaas nagala soo qayb gasho ayaan doonaynaa. Waxaan baahi doonaa mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo oo telefishinada, qalabka warbaahinta kuwooda caadiga iyo kuwooda baraha bulshada iyo websaytyada kulli aan ku baahi doonaa abiil ama dalab aan dadka Soomaaliya u jeedi doono. Waxaa ku qoran dalabkaas nambarada akawnada lagu soo shubaayo lacagta gurmadka. Guddigan oo hadda xubno ka mida igala joogaanana maamuli doona oo annagana aan la shaqay doono oon la socon doono xaalkooda. Waxaana rabnaa maamul goboleedyada sidoo kale Guddiyo qaaraa dhistay oo heer maamul goboleed oo ganacsato iyo bulsho iyo rayid iyo culamo isku jira, kuwa aan dhisanin inay guddiyadaas dhisaan oo aan guddiyadaas heerka gobol iyo midkaan hadda caasimadda ee federaal ay ka wada shaqeeyaan gurmadka ka yimaada dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo. Soomaalida inay isku gurmataan rabnaa. Adduunka gurmadkiisii waan ku maqannahay, dadaaladiisii way socdaan, way soo bilowdeen. Qaaraa kordhiisaan sheegnay mucaawanada, qaaraa soo socda, qaar kale meelahoodaan ugu tegi doonaa, waan u safri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo xafiiska ergeyga dadaalladaas wuu qaadi doonaa in adduunka aan soo jeedino. Soomaalidana waxaa la rabaa inay soo jeesida adduunka usoo.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan. Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya ayaa ka wada hadlay xaalka abaaraha Puntland, waxaana kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida la socotaanba, waxaa soo baxay warbixin ay soo wada diyaariyeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda Puntland oo ku saabsanayd in wax laga ogaado abaarta ka jirta Puntland. Warbixintan markay soo baxday, waxaa soo baxday in xaaladda abaartu ay ku sii siqayso meel khatara, haddana ay jiraan dad badan oo ay saamaysay. Waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo in kasta oo cid kasta oo gargaarka u fidin jirtay ummadda reer Puntland inaan maanta la socodsiino xaaladda abaarta Puntland meeshay marayso. Warbixintaas waxaa ka soo baxay inay jiraan xaalado khatar ah iyo kuwo meel khatara sii maraya oo laba heer kala jooga oo ah severe iyo extremely ay marayaan. Waxaa jira dad gaaraya 345,000 oo qoys oo abaartu saamaysay. Barakacyaashii u dambeysay waxaa ku soo biiray dad gaaraya 87,000 oo qoys ayaa hadda bishaan u dambeysay ay saamaysay, oo waxay isugu jiraan dad ka hayaamay guryahoodii, dad xoolihii ka dhammaadeen, dad hadda xaaladooda meel khatara maraysa oo ay ka dhaxashay maogta xaaladda abaartu meeshay marayso. Maanta waxaa dhacay shir uu madaxweynuhu halkan isugu yeeray hay-adaha caalamiga ah oo ay ka soo qayb galeen oo la isku wareysanayey xaaladda abaarta oo loogu diyaar garoobayo sidii loogu jawaabi lahaa xaaladda abaarta. Waxaana la isla qaatay in xaaladda abaartu meel xun marayso, sidii loo wajihi lahaa arrintaasna loo istaago. Waxaana soo daynaynaa maantay abiil ku socota bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba si arrintaa loogu diyaar garoobo. Arrintaasna maanta ayay soo baxaysaa, madaxweynaha ayaana ku saxiixan ay soo baxday. Xaaladda abaartuna waxay maraysaa meel khatara, waxaana riboodku sheegayaa bisha ku xigta in xaaladdu ka sii darayso, xooluhu ay sii dhammaanayaan, biyuhu ay yaraanayaan, cuntadu ay yaraanayso. Sidaa daraaddeedna waxaa laga codsanayaa cid kastoo arrintan khusayso inay si dhaqsa uga jawaabto, hadday ahaan lahay bulshada caalamka iyo bulshada reer Puntlandba, koodii diaspora oo bannaanka jooga iyo kii gudaha joogaba. Sidaas si lamida waxaa dhici doona shir weyn oo arrintaas abaaraha loogu gurmanayo oo isku tashi ah oo reer Puntland dhici doona bisha afarteeda, bisha Juulay 4teeda. Shirkii maantana wuxuu ku soo dhammaaday in loo wada istaago loona diyaar garoobo khatarta abaartu leedahay.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawi Daljir. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku jooga magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu booqday barakacyaasha degmada Dhoobley, wuxuuna ka wareysay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin.
Intaa wax ka sii daran dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadka qaabkan hadda ku dejinay meesha. Halkaa istaagaada meesha aad baan laga soo raray, dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa? Khayr soo maa? Waa fiicantihiin. Haye, xageed ka soo tagteen idinku?
Waxaan ka soo tagnay Dhoobley, Gedo. Dhoobley baadiyaheeda. Gobollo badanaan ka soo kala jeednaa.
Marka hadda dadka cusbaa baa tihiin?
Annaga dadkii cusbaa baan nahay. Dadkii meeshaan oo kaamka hadda meesha weli qayb ku harsan tahay kasoo barakacaan nahay. Oo hadda meesha laga soo kiciyey. Meeshaan loo soo raray. Dhib badanaa meeshaan kusoo marnay.
Haye maama, salaamu calaykum. See tahay? Haye, Qandhamo isbitaal ma jira miyaa guddiga?
Maya, waa isbitaalka kii weynaa iyo mid kale waxaa way xagga iyada wadaag.
Waa fiicantihiin soo maha? Adaha ka jijibin. Haye waryaa, ma fiican tahay? Maxaad nacnac qori ma cunaysaa? Haye, bal warrama, xaalkiina ka warrama. Haye, haye, xaggee idinku ka soo timaadeen? Kaamkiina waa kii u dambeeyey soo maha?
Haa, kii dambeeyey wey.
Haye.
Meelo badan baa laga imaaday, codka waa laisugu imaaday. Ninba meel unbu ka soo dalkacay oo abaarta iyo waxun ku qabatay.
Haye.
De meeshan baan iskugu imaanay.
Marka hadda bacaan iyo qolaha iyada idin siiyey.
Marka masquul ma qabno, waxba ma qabno, waxaan qabno meel dhulka iska
Daha cuneen dhaaf. Musqulo iyo malaha.
Ma leh, xabad musqula nooba taal.
Haye, maya, insha Allah waa wixii la heli karo waa laydiin soo dadaalaya haddii Ilaahay yidhaaho. Yaa haye, waa la dadaalaya haddii Ilaahay yidhaaho.
Biyana ma qabno, xaggaan u aroorna.
Away guddoomiye, yaa wax u dhaamiyaa ma jiro?
Matoor baa halkan ah.
Haye.
Marka matoorkan baa loo soo jiidaa, kaa bay ka dhaansadaan oo takiyosyaa loo sameeyo.
Ma loo loo soo dhaweeyo qolada loo
soo jiidayaa biyaha.
Goor baa loo soo jiidi?
Hadda qola ARC baa rabtaa inay soo jiido.
Adiq diyaariya riboodkaas haddii Ilaahay yidhaaho. Wixii la idiin qaban karo waa la idiin samayn insha Yaa.
Allah. Biyaha ciil baa lagu qabaa.
Haye.
Lacagta waxaan bixin karnaa lacag laga qaadaa. Ninka heli kara waa bixin, ninka kalena maxaa aada ma bixin karaa.
Biyaha lacag
qabsan maxaa keena lale ma dhaansan.
Maxaa lacagta keenaya marka?
Waxaa laydinka qaada muxuu yahay?
Lacag baa nagala qaadaa, caag 1000 shilin baa nagala qaadaa.
Ninka meesha ku ilaalinaya. Ninkaasaa meesha ku seef gareeyaa, wax kale ma aha.
Isbitaalka horta waa in la bixiyo, hay'ad bixisa horta ma jirto.
Haye.
Ceelkii markii biyo
Maxaa bishii meeqa foostaa ku filan? Ceelasha sheega waxa ku filan.
Bishii ilaa
Soo intaad soo qiimaysaan shidaalka ha la soo qiimeeyo, qofka waardiyeynayana mushaar baa loo samayn, dadka biyaha lagama gadi karo.
Waa sidaa.
Ha la joojiyo beecaas.
Intaa wax ka sii daran. Dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin. Dadka qaabkan hadda ku dejinay meesha.
Haye.
Halkaa istaagaada meesha aad maa laga soo raray.
Haye.
Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa? Mushahara loo
Ilmihii naga qarqareenba. Roobi kushuux noo imaada, ilmihii naga qarqareenba. Wiilaan karaaba.
May, bacaha waa laydin siin insha Allah. Wixii oo laydin samayn karo waan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahayna hala baryo. Isagaa asala. Yaa. Ilaahay baa asale. Isagaa waxa weydiisanaynaa insha Allah. Wixii aan qaban karna waan samaynaynaa. Khayr baan isku ognahay. Haye. Haye.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jubbaland. Puntland ayaa dayactiraysa waddada 10 kilomitir oo u dhaxaysa Xaarxaar iyo Gooladda oo ah deegaan labaduba hoostaga degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, sida uu warbixintan inuu ku hayo heshiis dhex maray shirkadda Isxilqaan iyo hay-adda waddooyinka Puntland, Suniga Gaab.
Heshiiskan ayaa wuxuu dhex maray hay-adda BHA iyo shirkadda Isxilqaan oo dhisaysa 10 kilomitir oo u dhexaysa deegaanada Xaarxaar iyo Goolada oo labaduba ka tirsan degmada Burtinle. Waddadan oo ah mid laami ah waxaa dhaqaalaha ku baxaya bixinaysa dowladda Puntland, waxaana dhisaysa shirkadda waddaniga ah ee Isxilqaan. Guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland, Cabdifataax Sugulle, oo ka socday dhanka dowladda ayaa sharaxay dhaqaalaha ku baxaya waddadan iyo cidda dhisaysa.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda qorshaha fayska labaad ee dayactirka hay-adda waddooyinka Puntland ay waddo. Baahida mashruucan waxay timid kadib markii mashruucii hore u socday oo ay maalgelinayeen EU-da iyo UNOPS na ay maaragtay hubinta tayada lahayd ayna fulinaysa shirkadda Isxilqaan uu dhammaaday. Mashruucaas wuxuu istaagay meesha la yidhahdo Gooladda oo Burtinle 12 kilomitir u jirta dhanka waqooyi. Waxaa halkaas ku istaagay mashruucii hore. Sidoo kale dhinaca Burtinle iyo Xarfo qaybtiisii koowaad ay dhammaatay 40 kilomitir ah iyo 12-kan kilomitir oo isku jirta Burtinle iyo Gooladda. Halkaa markuu mashruuc ku istaagay waxa ay noqotay in 10 kilomitir loo baahday in la dhiso si loo gaaro goob ay goobta uu ka qaadi doono mashruuca African Development Bank ay qorshaysay inay maalgeliso oo ka bilaabanaya Xaarxaar ilaa Jalam ku eg. Oo marka Waxyaalaha marka keenay mashruucan waxa weeye, maadaama mashruucaas uu ka bilaabanayo Xaarxaar, dowladda Puntland waxay go'aansatay in 10-ka kilomitir la dhiso, priority-ga ugu horeeya mashruuca dayactirka waddooyinka Puntland phase-ka labaadna laga dhigo 10-ka kilomitir. Mashruuca waxaa fulinaya isla shirkadii waday shaqada mashruucii hore oo hadda gabagabada asagoo maraya, hadda goolada soo gaaray, waana shirkadda Isxilqaan Company. Waxaan marka hadda halkaan rabnaa inaan kusoo bandhigno heshiiskaas oo aan wada saxeexan doono shirkadda Isxilqaan oo uu mas-uul ka yahay Gorod, inaan halkan kusoo bandhigno qodobada ugu muhiimsan oo heshiiska kuna saxiixano way ujeeddada shirkan hadda aan leenahay. Waxaa kale oo ayasna meesha ku jira inaan bulshada u faahfaahino waddada la dhisayo waa waddo la mida waddadii hadda mashruucii hadda dhammaaday, isku qaab iyo isku standard bay yihiin. Waxa weeye standardkii hore baa lagu wadayaa hadda ku socday. Hay-adda waddooyinka Puntland oo heshiiska shirkadda laga gelisa ayaa isla ayadaa waxay hubinaysaa, oo ah loo shaqeeya, ayaa waxay hubinaysaa tayada, waxa ayna maaragtay kontrooleysaa shaqada sida loo u socoto insha Allah. Mashruucu waxa weeye waa mashruuc soconaya muddo 6 bilooda ama wuxuu dhammaanayaa suu qorshuu yahay hadda, maadaama la saxiixaya hadda, insha Allah 6 bilood kadib uu dhammaanaya. Qiimaha mashruucan waa 1,547,407. Faahfaahintiisoo dhanna heshiiskaanay ku jirtaa.
Gorod Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda waddaniga ee Isxilqaan ayaa isaguna ka warramay heshiiska waddadan iyo qaabka ay u arkaan.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marsharafta ugu horeeyo agaasimaha hay-adda BHA, injineerada, bahasa xaafadda iyo dadka reer Puntland, Soomaaliya iyo wixii muuqaalkayga daawan doona. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, munaasabadan farxad bay noo tahay. Waa munaasabad aan ku saxiixayno waddadii Jalam Xarfo qayb ka mid ah oo muddada dheer aan shaqadeeda gacanta ku haynay oo marba weji soo lahayd. Mar waxaan u malinayaa saddex saxiix oo kala gedisan baan waddadaas Isxilqaan ka soo gashay. Saxiixii koowaad waxay ahayd 2017, GIZ baa markaas implementation agency ka ahayd iyo baa lacagta bixinaysay. Hakad baa galay. Waxaa Ilaahay mahadiisa waqti bay taagnayd. Dowladda Puntland waxa weye markan xilka haysa iyo waxaa lagu guuleystay in dib EU-ba ay dib loo kiciyo oo UNOPS looga dhigo agency waxa la yidhaahdo implementation. Mar labaad baan ku guuleysanay qaybtiisi dambe inaan dib u dhammaystirno. Waa saxiixnay, waa dhammaystirnay. Haddana kaas wuxuu gaaray limitkii meeshii loogu talagalay. Waxaa sharaf noo ah mar saddexaad inaanu saxiixno qaybta dhammaystirka gooladda meel la riidabta ina Bagaag bay hadda joogtaa oo gooladda marka waxa soo dhaafo iyo meesha la yidhaahdo Xaarxaar 10 kilomitira oo sida guddoomiyuhu uu sheegay awal laga ambaqaaday mashruucii African Development Fund oo isagana EU ay bixinayso oo isaga dhisaynkiisii laga qaaday halkaas mashruuca gaabka galay intaa udhaxaysa 10-ka kilomitir udhaxaysa dowladda Puntland ay bixinayso lacagta ku baxaysa. Mar labaad baan, mar saddexaad baan ku faraxsannahay inaan saxiixno. Waxaanu horey u ballan qaadnay inaanu barnaamijkaas waxa uu yahay iyo sida uu yahay u qabanayno, qalabka iyo aqoonta u baahan yahay aanu aanan ka hagranayn, waan ka dhabaynay. Haddana sidiisi la mid ah baan inuu standardka waafaqsanaado oo sidii aanu wax la yidhaha tii hore u qabanay u qabanayno, dadaal iyo tayaba baanu macnaha bulshada reer Puntland u ballan qaadaynaa.
Cabdishakuur Muxidiin Cabdiqaadir, Cabdishakuur Sunni Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir, qaybihii dambena waa aad dhegaysanaysaan. Ciidanka booliska gobolka Cayn ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabqabteen xashiishad iyo waxyaabo kale oo maanka dooriya. Waryaheena Cabdikhaaliq Wadani ayaa kasoo jeedinaya magaaladaasi.
Warbixin amuurtaa ku saabsan.
Booliska magaalada Buuhoodle ayaa howlgal xalay ay sameeyeen ku soo qabtay xashishad nooca loo yaqaano oo ka mid a maandooriyaasha, waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey shir jaraa'id oo ay ku qabteen saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Cayn, Cabdiqani Muuse Xaaji Guuleed, iyo taliyaha hogaaminayay howlgalkan xalay saqdi dhexe ay sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Cayn, Saleebaan Xaaji Cabdi Akabe.
Waxaa tuban ciidanka biliiska ee Buuhoodle, qaybta Buuhoodle. Halkan waa saldhiggii biliiska. Xalay howlgal ciidanka biliisku sameeyey waxaa lagu soo qabtay xashada hortiina taale aad aragtaan oo muqmad dhakada lagaga guray, oodka caaskaa dhakada lagaga guray halkaa idinka muuqda. Maxbuuska lagu soo qabtayna waa kan, waa 9 kiilo. Boorsadaasi ku jiray qaarqaar subagaasaa lagu soo guray oo dhakada lagaga shubay. Ninkii maxbuuska ahaana waa kan madaxa qarsanaya ee isleeyaa lagu jiraa kala garan. Magaciisa magacii Maxamed Cali Cismaan baa la yahaa. Ninkaa wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Hargeysuu ku waday. Xalay haabarkiibaa ciidanka biliisku howlgal laga war helo xaggaa telefoon iyo wax looga soo diro leen, gaarigaasaa soo dhuuntay. Dabeedna howlgalkii ciidanku sameeyey baa lagu soo qabtay xalay haabarkii. Wakaa maxbuuskii laakiin waa taliyaha howlgalka oo ka warbixinayaana waa kan.
Anigoo ah tali ku-xigeenka saldhigga Saleebaan Xaaji Cabdi Akabe, xalay waxaan u baxnay, ciidanku wuxuu u baxay bileysku howlgal. Howlgalkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabannay waxa hortiinna ka muuqda oo ah waxa weeye daragiska daragisyada ugu xun oo xashiishada. Waxa weeye waa sagaal xidhmo, miisaankeedu waa nusradal bay u samaysan tahay marka hore, waayo waan miisaame, mid hore aan qabtay baan miisaan saara oo hadda taallaa oon iyadana doonayna inaan waxa weeye gubno. Waa 9 nusradal oo waxa weeye kala xidhan. Jooggan aad arkaysid buu ku soo riday muquumadaas oo tici gabdhaha beriga hore loo xidhi jiray baa waxa weeye dhakada lagaga shuba. Intaa qoorta ah ee aad taqaanida joogga ayuu muquumad ahayd. Sidaasaan waxa weeye ku soo qabannay gaadhigii. Saacaddu markay ahayd adigu abbaaro 1dii baanu soo qabannay gaadhiga. Halkan aan ku soo xaraynay, rakaab baa saarnaa. Gaadhigu Gaalkacyuu ka yimid, wuxuuna ku socday meesha leedahay Hargeysa. Kabacdi markii aan wixii aanu doonaynay ka qabannay ee aanu ka helnay ciddii wadatayna aanu ogaanay wixii noo xaquuqoobeen, waxaanu iska sii daynay dadkii maantada ahaa ee gaadhiga saaraa iyo darawalkii waday gaadhiga. Ninkan oo qirtay inaan waxa weeye uu reerkoodu u diray jaamacad ugu diray meesha la yidhahda Boorame. Isagu wuxuu u dhashay Boosaasuu degan yahay reerkoodu. Marka waxaa loo diray jaamacad Boorame ku taalla. Jaamacad Boorama niman la dhigta oo arday ah ayaa waxay u direen xashiishad, xashiishadday ka soo ganacsadaa. Marka Gaalkacyay ka soo qaadeen, xashiishaddana wuxuu waday Boorame. Laakiin reerkooda nasiib darro waxa weeye arday jaamacadeed weeye. Nasiib darro waxay moodayaan inuu Boorame jaamacad ugu jiro, laakiin waxa weeye jaamacadda Boorame ay ku ogaayeen ma jire. Boorame intuu ka tegayba waxa weeye xashad Gaalkacyo u doona uu ka soo qaado Boorame wada xashadda. Waxaanu leenahay bulshada, xalay waxaa nala shaqeeyey bulshada shacabka magaalada, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidaa wacanay noola shaqeeyeen. Haddana waxaanu leenahay ciidanku wuxuu u taagan yahay mar walba badbaadinta shacabka iyo bulshada ay u taagan yihiin mar walba waxa weeye naftooda iyo maalkooda inay waxa weeye u huraan. Waxaanu leenahay shacabka ha nala shaqeeyeen. Daragis noocaana midhana iyo mid ka sii xun baa waxa weye magaaladeena soo gala oo mar walba aynu ognahay waxa weeye dhibaatooyinka uu waxa weeye ku haya magaalada aynu wada ognahay. Marka waxaanu leenahay shacabka, waxaanu leenahay inay nagala shaqeeyaan waxa weeye waxyaalaha noocan oo kale ah ee dabargoynta dadka ma garanaysaa ee ubaxa ee soo kacaya waxa weeye dadka ubixiisa ah ee sida waxa weeye ninkan oo kale ah ee ardayga jaamacadeeda.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir.
Mar kale degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, hooyada ayaa ka cabanaysa xanuun ka asiibay caloosha, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa in ay gargaar caafimaad la raadiyaan oo ay dhaqaalo ugu deeqaan. Axmed Diiriye Farateeb ayaa ku booqday hoyga ay ka degan tahay Buurtinle.
Kama seexan karo habeenkii, kuma hurdi karo, waa ii kaaraysa, way xanuunaysaa, xanuun weyn baan ku qabaa.
Waxaa halkan ku nool hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah Lana xanuunsan, xanuun caloosha kaga jira. Hooyadan ayaa la sheegay inay tahay qof danyara, weliba barakacyaasha koonfurta Soomaaliya ka soo barakacay. Bal aan eegno hadda guriga iyo hooyadan loo tilmaamay. Assalaamu calaykum. Magacaaga saddexaad marka hore noo sheeg.
Muno Yaxye Iimaan baa la yidhaahdaa. Haa.
Maxaa ka cabanaysaa qaay?
Waxaan ka cabanayaa caloosha nabar baa iga yaalaa ee ceerna la'aanta. Ka hor baa kombyuutar badan baa isoo saaray, kombyuutarka iska soo qal baa layiri, lacag aan isku soo qalana waan waayey. Hadda kama seexan karo habeenkii, kuma hurdi karo, waa ii kaaraysa, way xanuunaysaa, xanuun weyn baan ku qabaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaa koley caafimaadka Ilaah baa hayaa. Haa, dadka walaalahay oo muslimiinta ah baa Soomaaliyeed baan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa inaa igu caawiyaan.
Maxay kugu caawiyaan?
Inaa calooshaas waxa ku yaala laygu caawiyo oo laygu daryeelo.
Macnaa dhakhtar baa u baahan tahay miya?
Haa, tagtar baan uga baahanahay.
Qalliin?
Haa, baan ka rabaa.
Baa walba lagu sheegay dhaqaalaha ku baxaya qalliinka?
Liima sheegin. May.
Dhakhtarkee tagtay?
Ahna Garow baan tagay, Garow baan tagay. Sidaa la yiri marka qalataan weeya, meesha iska soo diyaari, lacagtaadana diyaarso. Hadda lacagtiin ku tegi lahaa oo iska diyaarin lahaa, qof shaqaysan karana ma ihi baan waayay, waa iska jiifaa.
Hooyo soo ma tegin?
Hooyo waa ahay, haa. Waxaa ii joogaa wiil baa ii jooga, inta kalena waa iga dhimata.
Inta kalena waa kaa dhiman?
Haa, lix baa iga dhimata.
Yaa ehelkii meey, odaygii meey, carruurta u dhashay?
Odaygii waa kala tagnay, wiilkaas yarka aa u jeedaan baa aloosha ku jira baan kala tagnay.
Eheliyadii kale iyo wixii?
Yah.
Eheliyadii kale iyo dadkii kale ehelka?
Eheladay koley gabadhaas baa walaasheeya ah, hooyaday aabbahay dhaleen. Hadda cida kalena koonfur bay jirtaa. Waxa iska danyaro adugu waxa ii qaban karaba ma ahan.
Kugu dhaanta maana maaha wey.
Haa, wax ii qaban karaba ma ahanba.
Maxaa awal qaaday culuskaan kaa gaara maanta?
Hadda walaahi qashinley baa iska ahaa, wiil baa inta kahor layga soo qalay, inta kalena caadi baanu dhalay, kii kale baa layga soo qalay. Kadib anoo 4 bilood iyo meelahaas joogaba meesha baa ii dadanqanaysay, kaniin iyo waxbaa cuncunay. Kadibna waxaan arkay meeshaa buuran.
Dooda baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee miisaaniyadda ku saabsan oo ahayd mid kulul xildhibaanadu ay isugu jawaabayeen ayaa xildhibaan Caasho iyo sidoo kale xildhibaan Dhagdheer oo ah senatar ka tirsan aqalka sare.
Because 10 jeer baan hadlay oon wax weydiiyey inaan ka hadlo. Annagu xeeroosaadkii baan nahay. Waxaa la yidhi lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sanaan ku jiraa. Sheekh Aadana waa guddoomiyey 500, wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla. Guddoonna waanu lahayn. Guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo, wasiirka lala doodayo, qodobadaanu khaladnay ama xeeroosaadka ama dastuurka. Waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray. Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiye ayagu, laakiin afkaaga hoor ilkaagan tiriye waa ceeb. Wasiirku waa wasiirka maaliyadda, shaksi uu wasiir u yahayna ma jirto. Sharci haddii wax lagu hogaaminayo, 275 baa guddoon u tihiine, garbihiinu ha u sinaadaan dadka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ku shaqeeya, waxna ka bedela guddoonkaad wax ku daadiinaysa.
Hor sharciga dhinacna lagama isticmaalo, dhinacna layskama tuuro. Waxaan ka shaqaynaynaa miisaaniyad waaye, miisaaniyadduna waktigay leedahay. Dood iska furan oo iska soco kartaa waktigay u baahan tahay. Saaxiibkay Cabdixakiin, anagoo xurmo u haaya, miisaaniyaddaas sanadkii 2022-kii oo la rabay in la ansixiyo Disembar 31-keeda ugu dambeyn ayaa dhammaatay. 3 bilood oo dheeraad ay qaadatay wasaaraddu oo ay xaq u lahayd. Saddex kale oo la yidhi madaxweynaha aqbalay oo uusan sharciyad madaxweyne miisaaniyadda ku saxiixi karin iyadoon golayaasha soo marin, iyo miisaaniyaddu berri ku eg tahay saddexdii biloodoo dambe. Haddii la leeyahay waa iska furan tahay sharciga miisaaniyaddu, maalintii la rabaa la qaban karaa, oy nidaam hadda laga dhigaayo ha laga dhigo. Haddii nidaamkii sharciyadeed oo miisaaniyaduhu ku soco jireen oo sanadka ku dhammaanayay sanadkana ka bilaabanayay ay tahayna, 3 bilood oo hadda lasoo isticmaalay Waxaa hadda meesha wasiirka uu maalin ka soo jeediyey xeer madaxweynehan ku isticmaalayno uri xeer madaxweynena miisaaniyadda sharcigu ma aha inuu keligii madaxweyne u saxiixo, laakiin duruuftaa lagu qaaday. Marka duruuftii waa dhammaatay. Waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa halkan beryahan oo dhan loogaga hadlaayey xisaab celintii miisaaniyadda. Haddana waxaan arkayaa inay tii xisaab xirku ku dhumi jira camalba tahayba tani maanta oo la leeyahay waktiga la dhaafsiinaayo. 2018-kii miisaaniyaddii hadda maalin dhawood annaga guddiga aan markaan fiirinaynay 2018-kii xisaab xirkeedii iyadoon meel la saarin oo golaha iyo wasaaradda meelna aan la saarin ay dhexda ku maqan tahay, oo qolo walba ay leedahay adinkay idinla maqan tahay, oo wasaaradduna ay leeyihiin waa gudbinay akhrintii saddexaad oo in la ansixiyo la rabayaa dhexda meel ah la dhiga la leeyahay. Aniga waxaan soo jeedinaa anoo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaasha dhegaysanayay, aan soo dadaalno miisaaniyaddana berri ha la ansixiyo. Waxaan kale oo waxuu ahay miisaaniyaddan hadda 6 bilood oo isticmaalkeedii dhammaaday aysan oon la ansixinin, Sebtembaray soo noqonaya ama Oktoobaray soo noqonaya, markaas si saxah looga doodo inta meeloodoo la rabo in dib loo fiiriyana ha la fiiriyo, iyadoo wasaarad cusub wadato ama wasiirku ha soo noqdo ama mid kale ha yimaadeen, aan maalintaa dib u fiirino miisaaniyaddana berri hal.
Barnaamijkii caawiya Daljirna dhegaystayaal caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.